Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa nabad daawadayaal dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan oo magacayaga iyo muuqayaguba idinka soo gaadhayo. Daawadayaal, waxaa la soo gaadhay amintan daawan jirteen warkayaga habeenimo. Warkana waxaa u diyaara isla markaasina idinla socodsiin doona anigoo Caydaruus Maxamed Axmeda. Halka aad warkaasi kala socotaana waa xarunta dhexe Eryal TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobada habeenkani caawa ugu door korona waxaa ka mid a madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta ka ambabaxay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, iyagoona u socdaalay isla markaasina usii jeeda magaalada Asmara ee caasimada dalka Eritrea. Warbixin ayaan idinka haynaa. Maayarka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin ayaa sheegay in dhulka bannaan ee ku yaala magaaladaasi Berbera, haddii shacabka ku dhaqan magaaladaasi Berbera ay ku dhisan waayaan muddo 2 sana, ay dhulkaasi ay dib ula noqon doonto amaba ay qaadan doonto dowladda hoose ee magaaladaasi Berbera. Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntlandna waxa uu soo saaray war-saxaafadeed uu kaga hor imanayo hindisa sharciyeedka shidaalka Soomaaliya oo dhowaan ay ansixiyeen golayaasha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka UCID ee gobolkaasi Togdheer oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaaladaasi Burco ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan soo noqoshada guddoomiyaha xisbigaasi oo muddooyinkii u dambeeyey safar ugu maqnaa dalka dibaddiisa, oo maalnimadii shalay ahayd lagu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Qodobada wararka dibadda daawadayaal aan idinka haynana waxaa ka mid ah aqalka Koongareeska ee dalka Maraykanka ayaa u codeeyey qaraar lagu xadidayo awoodda militari ee madaxweyne Trump uu leeyahay inuu dagaal ku qaado dalkaasi Iiraan. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada habeenkani caawa ugu doorka ronley. Haatana u diyaar garoob ah kuwaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan.